Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa joojiyey munaasabad ka dhici lahayd Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, taasi oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qorshaynta Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse iyo weliba Kaysar Cabdilaahi Maxamed. Haddaba arrintaasi si aan faahfaahin uga helno, waxaa wax ka weydiiyey Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka.
Xilwareejinta runtii dee anigu waan ku maqnaa, waxaan ka maqnaa dalka markii xilwareejinta ama magacaabidan cusub ee dhacday 5-tii Juun 2017-kii. Ingiriiskan joogay, markii dambena aniga reerka ayaa cimrada tagnay. Marka anaan weli soo noqono reerkii aanu joognoon cimradeedii markaa dhammaysanay la iiday ayaa runtii warar iiga yimaadeen xalkan. Weliba layleeyahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa barashar saaray in xilkii wareejintii la dedejiyo, oo aanan anigu dee fahmin, maadaama wasaaraddii wasiirka aanu ka wada hadalnay, fasax cimro iyo cibaadana aan ku maqnaa, inaan markaasi dee barashar laysoo saaray in aan imaado. Marka runtii dee waxa weeye tigidhkii ku noqoshadaydii aan London ku noqonayo, kii kale aan London iyo Dubay ku imanayayba waan ka kacnay. Tigidh weyn weyaan soo goostay, dabeetana saasaan sabtidii ku imi kowdeedii. Reerkii oon muxrim u ahaayo aan waday iyo carruurtii la socdayna jidaan kaga imo, ma garanayo dee waxa ku dhici kara inay xanimi karaan. Dadaalkan waxaan u dadaalay maadaama madaxweyne ku-xigeenkii laga sheegay inuu cadaadis uu leeyahay xilkii lala wareego, oo xitaa gaarsiiyey xafiiskaasi fadhiisto wasiir ku-xigeenka cusub ee Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo runtii aanan ujeeddada uu madaxweyne ku-xigeenka hadday jirto sidaasi anu afkiisa kamaan qaadan, laakiin uu mas'uuliyiintii wasaaradda ay soo gaarsiinaysay ay tahay de maan fahmin. Sidii baan haddana ku soo baxay. Guddi buu markaa magacaabay qabanqaabo oo dee xafladda qabanqaabisay xil wareejinta, wasiiru dowluhu emailkeydina dee ku hayo igu soo diray. Markii dambena waxaa magacaabay guddi kale DG-ga. Marka runtii markaa uu magacaabay dee DG-gu guddidii hawshii bay bilaabeen. Mansoor baanu ka dhiganay. Marka Mansoordaanu ka dhiganay dee shaaraabun baa lagu cabila, hoolna qaadan maanu lahayn, qorshayntuna may lahayn, aniguna maan lahayn. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu markii ay hoolkii samaysatay, ay soo kareeyeen ama aanu qabsanay kaararkii daabacanay hawshii wadno, ayaan wasaaradda qorshaynta ku nidhi war mar xilwareejintu mar uun hayna wada dhaaftee aanu markaa ka dhigano labadaba fayluun isweydaarsano halkaasna runtii. Dabeetana siniintii oo bisha saddexdeedii ah oon afarteedii u ballansanayn ayaa 11-kii dhowr iyo afartan minid ayaa madaxweyne ku-xigeenku ila soo hadlay. Markaa madaxweyne ku-xigeenku wuxuu igu yidhi xafladdaa jooji, jooji, jooji. Maxaan ku joojiyaa, maxaa dhacay baan ku yidhi madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu igu yidhi waxaa jira buu yidhi dee waad arkaysa xaaladda uu maraya dalkii, dabeetana si awgeed nimankii waa hudheela ku qabsado qarash burburiye, ma qarashba maaha bal burburiye, kaararkiina waanu samaysanay, fursad fiican baanan u helaynaa aan wasaaradda ka faa'iidaysanayno, dadka isku imanayay miidiyahaba meeshaasi dadku isku arkayaan waxqabadkii wasaaradda iyo wixii noo qabsoomay aanu markaa iibinayno. Marka anigu waan isleenahay koska dee wax weyn ma ahayn, waxaa ka muhiimsanayd munaasabadda iyo soo bandhigidda waxaanu qabanaynay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi waa amar, jooji, hoolka qorshaynta taga. Telefoonkiina sidii buu igu dhigay, sidii bay markaa ku baaqatay taasi. Dabeetana tii aanu ka soo gaarsiinay kaararkiina sidii baanu ku khasaarinay, sidii baanu ku qabsanay hoolkii shirarka. Xafladda macnaheedu dee way noo dhacday, oo macnaheedu ujeeddadu wuxuun bay ahayd in xafladda xilwareejinta noo dhacdo, si ay ku dhacaysay, si ay ku qurux badnayd dee anigu taasaan u arkaynay. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka aan anigu isleeyahay dee deelqaaf bay ku ahayd ama ma ahayn madaxweyne ku-xigeen wuxuu soo dhex galo kusiibo madaxweynaha laba wasiir ku-xigeen xilwareejina maan fahmin anigu, oo tii horena aan ogeyno reerkii aan uga imi uu barasharkay soo saaray xilwareejinta. Dee horta madaxweyne ku-xigeenkaa la weydiinayaa taasi, anigu laakiin waan wareejinay, ixtiraam baan naga mudayay madaxweyne ku-xigeenka.
Wasiir ku-xigeenku waraysigan uu siiyey telefishinka Star waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uu dacwad kaga gudbi doono madaxweynaha Somaliland oo hadda dalka ka maqan.
Anigu cabashadayada iyo wuxuu noo geystay reer ahaan oo qoyskayga aan uga imi halkaa jiddo kaga iman maxramka u ahaa isoo dedejiyey xafladeydii guddida qabanqaabadu noo samaysay aanu fursadda uga faa'iidaysan waxaanu u qabanayno, iyadoo qarashaadka haddii la seefgaray wax kale loo seefgarayo sharaab baa la cabi lahay oo 100 qof baa ahayd oo saddex $5 oo 500, laakiin koska iyo waxa ka badnaa baa dee jira. Laakiin arrintaasi madaxweyne ku-xigeenka horta la weydiiyey wuxuu ugala jeeday, wuxuu soo faragashaday iyadoo dalka xilal badan dee xil badan ka saaran yahay wuxuu soo dishay. Aniga maalintii dib waxa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenka uma idin sheegin, Saa awgeed buu idinka joojiyey. Madaxweyne ku-xigeenka dii loo sheegan ku yiri madaxweyne laba wasiir ku-xigeen xil wareejina, laakiin anigu lama nabayo mana ribaynayo. Laakiin wuxuu igu yidhi arrintaasi qarashkanu yaraynaynaa. Markan ku yidhi saasaanu samaynaynaa, iimanuu dhegaysanin, iimanuu garaabin, amarkiisuu buwatay. Marka dee runtii anugu wixii cabasho iyo wixii dhibaato lagu sameeyey personally ama wasaarad ahaan ama shakhsi ahaan madaxweynahan ku sugayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan sugaynaa. Cabashadana halkan u marin mayno, halkaasaanu ka cabanaya madaxweynaha. Ilahayna waxaan ka baryay inuu madaxweynaha nabadqab keeno, laakiin waxaan u arkaya inuu xadgudbay, nagu soo xadgudbay, aniga igu soo xadgudbay, laba jeer nagu soo xadgudbay.
Aad u siyaasi weyn baatay oo muddo dheer siyaasadda dabcan ku soo jiray, arrin caynkan oo kale ah weli dalka inta la og yahay ma ka dhacdo?
Maya, kamay dhicin. Arrintan uu madaxweyne ku-xigeenku sameeyey anigu arrin personal aan u arkaa oo dee aan ahayn uu shakhsiya, waayo dee wuu ixtiraami lahaa wasiir ku-xigeen iyo wasaaradda xafladda. Wasiirkeygii baa joogay oo imanaya xafladda ka soo qayb galayay, wasiiru dowlahaygii baa joogay, wasiiru dowlihii qorsheyntaa joogay, wasaaradahoo dhan baa joogay. Laba wasiir ku-xigeen wuxuu madaxweyne ku-xigeen u soo faragashadaa weligii ma arag. Waxaa joogii uguba baan u arkayaa oo uu sameeyey, laakiin arrintiisu de ma arrin personala iyo mas-uuliyaddo kaluu ka lahaa anuu garan maayo. Laakiin anigu taa horena waan tirsanayay ugu sameeyey oon halkaa ka soo cararay, tigidhadaydii iga khasaaray, reerkayga kaga imi aan muxramka u ahaa oo aan garanayn bisha 10-keeda markaysaa in laga muxramkiina. Laakiin waxaasoo dhan dee arrintaasi runtii maan arag anigu, waayo waxaa dee uga baahnay madaxweyne ku-xigeenka uma lama gudboonaynba inuu soo faragashadaba dee xilwareejin laba wasiir ku-xigeen la wareegaya. Haddii wax dhib u arkaya aragtay maxaa jiran intuna waraysto, maxaa koska ayaa idinka bixinaya, ma isaga ogaa cidda naga bixinaysay. Waxaanu samaynay hool xitaa maanu helin, waxaanu dusha sare Maansoora lagu qadeeyo ayay meel noo dhigeen, halkaa ku sharaaba, hoolku way buuxeen, xitaa hool maanu karaysanin. Marka anigu waxaanu doonayna waxaanu qurxisano iyo fursad aan u arkin inay dahabi tahay oo aanu kaga faa'iidaysanayno waxqabadkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga.
Inta badan marka mas-uul ka cawdo, mas-uulka ka sii sarreeya awooddiisa inta badan xukuumadduna maqasha. Ma laga yaabaa in arrintan xilkaa galaafato?
Anigu runtii dee xili meesha galaafasho ma jirtay. Dee waxa weeyaan xilka madaxweynaha ayaa igmaday iina magacaabay, waxaa xilkana waqtiga ila baahno dee iga qaadi karaya isagaa taa awoodda dastuurigu siinaya. Laakiin dee anigu cabashadayda waan ka cabanaynaa, wuu nagu sameeyey cabasho, laakiin dee maan waxa iyo waxaas ugu sameeyey, laakiin wuu naga joojiyey xafladaasi xil wareejinta, isagaana ila soo hadlay, sababtaasna wuu sheegay, sababta ka weynsanana amarkaasna wuuna duldhigay, taa horena waan ka cabaday. Marka de waxa weeyaan cabashadeeda haddii looga garaabo waan laga garaabi karaa, waa laga yaabaa in anigu qaldanaan karo, wax kale iska tuseen, laakiin de waanu saamaynaynaa cabashadaas, waanu wadaynaa, waanu cabanaya, waanu sidii procedureka ahayd baan marayaana, waanu cabanayaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo telefishinka Star dhowr jeer isku dayey si uu arrintani wax uga weydiiyo noomay suurtagelin, balse maaha markii ugu horreysay ee laga cawdo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Star, Hargeysa.